Ka sokow, haddaan mowqifkayga ka dhiibto madaxweynihii khudbaddii uu halkaa ka jeediyey labada gole horteeda, anugu waxaan u arkaa canaansanadeed bay haydo, khudbad sannadeed may ahayn. Canaansanadeed sababta loo odhan karo, dee anugu waxaanu ka fahanay kursiga waan iibsadayee deyle iibsada bay ahayd ayay u dhigmaysay. Markaa anugu canaansanadeed baanu arkayey.
Telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa mikrofoonka la dhex qaaday bulshada magaalada Caynaba sida ay u arkaan khudbad sannadeedkii madaxweyne Biixi jeediyey maalintii shalay, isla markaasina uu jeediyey labada gole. Waana tan bulshada magaalada Caynaba oo aragtidooda ku cabiraysa sida tan.
Horn Cable aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Haddii aan ka hadlo khudbaddii khudbad sannadeedkii madaxweynaha, wax allaaliya waxay soo kordhisayba ma jirin. Madaxweynaha halkii laga doonayey inuu dadkii Boorame dee la dhaawacay inuu tacsiyadeeyo ayuu weli ku sii adkaysanayay xaaladaha dalka ka jira ee khalkhalka ah. Waxaannu leenahay, madaxweyne, dub iskugu noqooo qarankan adigaa hoggaamiye ka ahe, sida ay madaxweynayaashii hore u soo hoggaamin jireen.
Suxufi Cali, aad baa u mahadsan tahay. Marka ugu horreysa, haddaan raygayga ka dhiibto, horta khudbaddu khudbad dastuuriya weeyaan. Madaxweynuhuna inuu ummadda la hadlo oo sanadkiiba mar la hadlo waa waajib, waana waajib dastuuriya oo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxay tahay caqliga ibni aadamkuba uu farayo inuu madaxweynuhu ummadda hor imaado ula hadlo. Marka taa laga yimaadiyo bogaadinta inuu madaxweynuhu ummadda hor yimi, khudbaddii madaxweynuhu waxay ahayd khudbad aan ku fadhiyin sal adag oo baar weyn. Waxay ahayd khudbad aan u aragnay inay ahayd khudbad golo kafuula oo madaxweynuhu hadba sida uu u arko, maxay tahay, caqliyaddiisa iyo maankiisa, oo aan dastuurka dalka hal qodob oo dastuurka dalka uu soo daliishaday aanay jirin, laakiin uu doonayey inuu, maxay tahay, dadka marsiiyo waxa uu maankiisu jecel yahay. Tusaale ahaan oo kale, haddaan anigu qodob aad ii saamaynayaan ka hadlo, qodobka doorashadoo kale, inuu doonayo doorasho aan sharci ahayn inuu dalka ka qabto, doorashadaas oo aan lagu heshiis ahayn oo dadkii stakeholderska ahaa ee dalkan miisaankiisa lahaa ee saddexda xisbi qaran ahaa ee ummaddan siyaasaddeeda iyo majaraheeda hayay ee madax dhaqameed ahaa aanay raalli ka ahayn inuu doonayo inuu marsiiyo. Taasina ma noqonayso mid macquulgal ah oo Somaliland iyo 30kii sano Somaliland dhex jirtay macquul ka ah.
Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan u aragnaa inay khudbaddaasi ahayd khudbad qiimo badan oo waxa weeye dhinac walba taabanaysa. Sanadkan la joogana waxaa loo baahan yahay madaxweyne adag oo dalka waxa weeye adagnimadiisa ka bixi kara. Haddaan nahay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan degmada Cayna, waxaanu taageersanahay madaxweynaha khudbaddiisaas.
Anigoo ah bulshada gobolka Saraar ee degmada Caynabo oo ka tirsan ururka Now, waxaan ra'yigayga aad iyo aad u siinayaa oo aan aad ugu farxay khudbaddii uu soo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aniga oo taageersan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, hambalyo.
Wallaahi khudbaddii madaxweynaha waxaan arkaa khudbad aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, waxaana taabanaysa dhinacyo badan. Madaxweynaha qaranku dee khudbadda shalay talo khudbad aad u wanaagsan bay ahayd oo dhammaan dadkii shacabka reer Somaliland raalli gelisay, meelo badanna way ka hadashay, hadday noqoto xagga doorashooyinka iyo hadday noqoto xagga amniga gudaha iyo ka dibaddaba. Waana soo dhoweynaa khudbaddii madaxweynaha Somaliland.
Magacaygu waa Habane Maxamed Muuse. Waxaan ku noolahay magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar. Waxaan soo dhoweynaynaa, waanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa khudbad sannadeedkii uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu ka jeediyey labada gole qaran. Madaxweyne, aad iyo aad baanu kuugu ammaanaynaa. Waxa weeye waa khudbad waxa weeye loo baahnaa, xilligeediina timi, xaaladda dalka iyo halka waxa weeye dalku marayo waxa weeye taabanaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah bulsho weynta ku dhaqan gobolka Saraar ama degmadiisa Caynaba, waxaan ka hadlayaa khudbaddii madaxweynaha ee shalayto ka hadlay ee dastuuriga ahayd. Sanad kastana waa dastuuri madaxweynaha u taalla inuu ka hadlo oo hortago golaha labada gole qaran ka horjeediyo. Marka waxa weeye muddo dhaaf uunbay meesha ku timi inay muddo dhaaftay muddadii looga baahnaa inuu kaga hadlo madaxweynuhu ama uu ka jeediyo labada gole qaran uu kaga hadlo. Marka sida kale waxaan leeyahay xisbiyada qarankuna de waxay u soo jeediyeen canaan badan oo kaga imanaysa muddo dhaafka iyo arrimaha doorashooyinka ugu badan.
Khudbad madaxweyne uu shalay jeediyey, khudbad sanadeedkii Muuse Biixi Cabdi Xidiid, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Runtii wuxuu ka hadlay khudbad qiima leh oo anfacaysa Aniga daayo dhalintan kuwa ka dambeeya anfacaysaba ku hadlay shalay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya madaxweynaha iyo hadeebi kure baarlamaanka oo shalay qusay meedaan daawanay miyaad waartiliyo soo dhaweeye oo khudbadii anfacaysa, dalkuna ha u diyaargaroobo difaaca dalka.
Kolley sida raygayga hadda raygayga ka dhigto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu shalay seediyey waxay ahayd khudbad dhaliilo badan. Taadaasi waxaan leeyahay madaxweyne, kolley dee ummad dhan baad horjoogo u tahay. Markaa dee waxaan ku leenahay si kastoo ay tahay waan qudanaa, waxaad tahay madaxweyne adag oo raygiisu adag yahay. Shacabka Somaliland waxaan leenahay dee madaxweyne waa madaxweynene, dee si kastoo inagu yahay dee inaanu dul qaadana fiican. Marka madaxweynahana waxaan usoo jeedinayaa inuu shacabka Somaliland dee meel kastoo ay joogaan iyo si kastoo inuu sidii dee ula dhaqmo, si wanaagsan ula dhaqmo. Magarata shacabka wuxuu ka mudan yahay mudnaanta koowaad. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, dee shacabka u naxariiso, soo dhaweeyo.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.